Kana war degdeg ah. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dalka Kenya. Iyadoo laga duulayo daris wanaagga, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dib u bilowday xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya, kaasi oo ku salaysnaa wax wada qabsi iyo ixtiraamidda madax bannaanida, midnimada dhuleed, faragelin la'aanta, nabad ku wada noolaansho iyo sinaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhiggiisa waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa labadooduba waxa ay amiirka Qatar ay ku bogaadiyeen ka odayeynta hawshan ku saabsan dib u soo celinta xiriiradii diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Warkan ku saabsan in Soomaaliya iyo Kenya ay dib u bilaabeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed ayaa waxaa bartiisa Twitterka kusoo qoray agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi. 15-kii bishii Disembar ee kal hore ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u jartay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya, iyadoo ku eedeysay Kenya xadgudubyada siyaasadeed ee qaawan ee isdabajoogga ah ee ay ku hayso dalkeenna. Waxaana hadal qoraal ah oo xilligaasi dowladda Soomaaliya ka soo baxay lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan shuruucda dalka iyo xiriirka caalamiga. Wax gorgortan ah dowladda kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa wakhtigii ay xiriirkay u jaraysay dalka Kenya waxa ay ku eedeysay in ay faragelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya.